Laakiin maxaa looga gabanayaa arrimaha kale? Wax ku halis ku ah dhallinyaradan dhaqankooda iyo diintooda la socda, taas oo muxuu ahay aanu ka hadlaynaa imika aanu ka hadlaynay, kuwaa maxay ugu dhiiran waayeen? Sidee bay u dhacaysaa in loo ogolaado qof aynu kala geedinahay inuu furto xarun waxbarasho oo soo saaraysa fac u barbaarsan sida uu isagu rabo? Waxbarashada haddii xarun waxbarasho, goob waxbarasho ay inoo soo saarto, ay tidhaahdo waxaan soo saaraya hogaamiyeyaasha dalka hogaaminaya, haldoorka labeenta inta bulshada horkacaysa ayaan barbaarinaya, maxaad ka filaysaan ciddaa aynu kala geediganahay inay soo saarayso? Maxaad ka filaysaan? Ma waxaad ka filaysaan dadka aynu rabnay inay soo saarayso? Maxay soo saarayaan? Dadkii ay doonayeen ayay soo saarayeen. Khudbadaha jimcaha yani wax waaqaca ka hadlaya ka hadlaan leeyahay, muxuu ahaye, ducaadka dadka diinta islaamka dadka ugu yeedhaya, bedela muxuu ahaye usluubka dacwadda, dhallinyaradii soo dhexgala, waxa soconaya ogaada. Waxa weeye markaa waxa weye ama xaggii culimmada ha ka noqoto ama ciddii kale ay khusaysay ummaddan inay ilaaliso diintooda ha noqoto, intaasaa waxa weeye mas-uuliyaddoodii dayacday. Waxa weeye markaa dadkaa diinta dadka u sheegaya ee ducaadka ahi, kulligood maaha, qaar ka mid a waxay ku shubayaan haan, muxuu ahay, dalooshay wax ku shubayaan. Sababtoo haantii cid kale wax ka daloolinaysa, ciddiina ka hadli maayaan. Waxa weeye halkaasubay muxuu ahaye dugsiyo iyo muxuu ahay waxbarasho wada. Maxaa dugsiyo waxbarasho wada? Sababta xaggan laga daloolinayo. Intaa maad ka hadashaan, ummadda ku baraarujisaan. Diintu maaha ama wanaag faristu maaha iyo xumaan reebistu maaha in muxuu ahay dhallinyaro gidaar taagan oo ku wada sheekaysanaya. Intaa qura maaha, diintu intaa way ka ballaaran tahay. Waxaa nala ku soo koobayba waxyaabaha khaldan bay ka mid tahay in wanaag faristii iyo xumaan reebistii dhallinyaro la eryarown. Intaa qura maaha dee, wax ka weyn baa jira. Wixii ka weynaa waa laga gabanayaa. Dhallinyaradiiba maxaa lagu dhiiranaya meelaha ku sheekaysanaysaa? Taas lafteedu ma diidanin in muxuu ahay wanaagga la faro oo xumaanta la reebo, taa ma diidanin. Laakiin maxaa looga gabanayaa arrimaha kale? Wax ku halis ku ah dhallinyaradan dhaqankooda iyo diintooda la socda, taas oo muxuu ahay aanu ka hadlaynaa imika aanu ka hadlaynay, kuwaa maxay ugu dhiiran waayeen? Jiilka soo socda ee la.